Xagga dhalinyaranimada haddii aan bal aan u noqdo, markii dhalinyarada aa ahayd intaada xaaska guursanin, su-aashan haddii aa u aragtid shaqsina waa ka xumahay, laakiin waxaa igu soo dhacda sheekh iska weydiitay, sheekh reer magaal leh waaye. Shukaansiga iyo jacaylka iyo sidee isku ahayde? Mise jacayl ma kusoo marinba?
Dabcan waa mahadsantahay. Haddiuna jacayl isoo marin, seen u guursaday? Guurka waxaa ka horeeya horta jacaylaa ka horeeya.
Sheeqyada waxaas lama weydiiye.
Ma jacaylku waa diinteenaa sheegayso. Ilahi wuxuu yiri: "Wajacala baynakum mawadatan wa raxma." Mawadada waa jacayl, marka waa fitri, waa wax dadka. Laakiin jacaylka waxaa laga yaabaa inaan isku si loo aqoonino. Dhalinyarada qaarkood jacaylka inay u yaqaanaan sida mathalan reer galbeedka oo inaga dhaqan duwan, oo mathalan labadan qof waa isjecelyihin haddii la yidhahdo, inay meelaha iswadwadaan oo gacanta iska qabsadaan oo meelaha yani lasoo socdo oo sawir meelaha la isla galgalo oo noocaas oo kale haddii jacayl loo yaqaano, kaas ani ma soo marin. Laakiin midka caadiga ah ee ah yani in la isguursado, qofku markuu guur diyaar u noqdo, guurkana uu ku dhisan yahay jacayl uu ku dhisan yahay, kaas waa caadi. Oo yani inuu soo marin waxaa ku tusaysaba anoo 22 sano jira ayaan guursaday. Marka waa zawaaj mubakira la yidhahdaa. Dugsiga sare markaan dhameeyeyba, oo markii hadda 90-kii dowladdii dhacday waxaan joogay oo 91, 92-diina waan guursaday. Marka waa markii aan madrasada maamulaha ka ahaa oo hawshaasi. Marka taasi waa iska jirtaa, laakiin middan oo ah dhallinyaranimeynta oo waqtiga la iska dilaayay ee noocaas oo kale ah, yani taas yani ima soo marin. Laakiin midkan kale oo caadiga ah oo guurka ku salaysan, dhalinyarada waan ku dhiirigeliyaa inay intay wax jeclaadaan wax guursadaan. Islaamkuna wuu ogol yahay, waana arrin aad u fiicanoo waxaan adduuna jacayl jirin adduunku marka yani islaamba maba ahda, nolol maba jirteen.
Maasha Allah, sheekh, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan dhankaas xagga waxaan kusoo koobaynaa qeyb kaloo labaad ayaynu u gudbaynaa. Qeybtaas ku saabsaneyd noloshaadii iyo waynu kasoo hadalnay iyo wixii aad usoo joogtay intaba. Qeybtan labaad dabcan sheekh, su-aasheyda ugu horeysa waxay noqonaysaa, badanaa waxaa la dhahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin xagga fikirka ama aragtiyahooda. Waxaa dhici karta waxaad adiga aad ka hadasho, qof kale oo wadaad adigoo kale ah haddana inuu si kale uu u dhigo. Marka aad fiiriso, maxaad is leedahay wadaadada waxaa kala duway, maadaama annaga aan u wada aragno inay wada sheekh yihiin, wada wadaadin, culimmada aan ka dambeyn yihiin, haddana mararka qaar waa la yaabaysaa sida loo kala duwan yahay? Bal haddii aad
Horta yani kala duwanaanshuhu waa wax yani Ilaahay dadka yani u abuuray, oo Ilahay wuxuu yiri: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka walidaalika khalaqahum." Dadku inay kala duwanaadaan yani wax dhib ay leedahay ma jirto, waa la kala duwanaan karaa. Laakiin waxaa daran markii la kala duwanaado in kala duwanaanshihii la maarayn waayo oo colaad yani la isu qaado, oo aad aragtid dad wadaada ah oo wax iska sheegaya ama ishaysta. Taas markii la fiiriyo, marka dadka kale oo wadaada wadaaday u tahay uu markuu arko, idinkala garan mayna, wada guuleysta arrin la yidhahdaa jirto. Oo xilligii dowladdii hore waxaa jirta jabhadaha kuwa ka mid ahaa yani xaafad imaanaya, waxay isaga dhigayaan inay marka ay dowladdii yihiin. Jabhaddii ma aragteen ay leeyihiin, waana jabhaddii hadda ogow, ma aan arkin, balaayo Allah ku ride ay leeyihiin. Markaas haddana kuwii kale u imaanaya, ma aragteen, ma ana arkin, balaayo Allah. Markii ayay marka ay saas dhahaanay way dhibaataynayan labadooduba. Marka dambe waxay fahmeen waxaan lama kala garanaye, aan is wada dhaafino. Markaas waxay soo bixiyaan arrin la yidhaahdo idinkala garan mayne, wada guuleysta, meeshaa doonaysaan aada waay. Marka yani qofka markii oo ay arkaan dad wadaado ishaysta, shacabkii ama qofkii waxa la isku haayo aan yani hoos usii ogeyn, niyadjab way ku ridaysaa. Waxay wadaadadan maadaamay dadkii culimada ahaa ee dadka inay isku keenaan laga rabay ah, ayagu maxay iska rabaan, way dhici kartaa. Laakiin haddana yani wax yani annaga inagu kooban oo Soomaali bis ma aha. Yani kala duwanaanshuhuna waa wax weligii hore usoo jiray, wuuna sii jiri doonaa. Waxaana lagu kala duwanaanayaa fahamka yani aayadda ama fahamka xadiidka ayaa waxaa dhici karta qofba inuu dhinac ka fiiriyo. Oo haddii dadku yani hal un dhinac ay tahay arrintan aad maqasheen oo dadku dhan wada yaqaanaan oo madaahibta la yidhaahdo, mayna samaysmi lahayn.
Madaahibta, haa.
Hal madhab besay dadku wadan qaadan lahaayeen. Marka inay madaahib kala duwan ay dadkuna caadi u arkaan oo mathalan ayna ka qabin wax xasaasiyad ah. Hata haddii loo tiri mathalan madaahibta yani aadka loo yaqaano, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, saas loo yiraahdo, Dadku madaahib oo ummadaha islaamku ay wada haystaan oo meelo kala duwan laga kala haysto oo aan dhib lahayn ayay u arkaan. Waxa keenayna waxay tahay yani aragti kala duwanaanshuhu diimo kala duwan ma ahane, waa isla halkii diin, laakiin fahamkii iyo fasirkii ayaa qof walba dhinac ayuu ka eegay. Waa sida ra'yi caadi haddii lasoo bandhigo, dadku isku hal ra'yi ma qaataan, way kala duwanaan karaayaan. Marka kala duwanaanshahaasi taas ayaa keenaysa fahamkii loo kala duwanaanayo, dabeecadii oo lagu kala duwanaanayo, habkii wax loo sheegayey oo dadku isku mid ma aha. Dadna si waxaa laga yaabaa inay u sheegaan dabacsan oo tartiib ah, kuwa waxaa laga yaabaa inuu si adag u sheego. Wasiilada wax loo gudbinayo naftirkeeda ayaa lagu kala duwanaan karaya. Marka haddii dadku ay ku wareeraan, waxaa la rabaa in la qaboojiyo, la yidhaahdo maya, dadku waa dad walaalo ah, waa muslimiin, huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Muslimiinta dhexdeeda markay sii noqotana, ama madaahib ha u kala duwanaadeen ama jamaacad ha u kala duwanaadeen, ugu dambaysta waxay un soo wada hosgalayaan ay ku jiraan waa dadkaas muslimiinta ah. Marka in la maareeyo khilaafaadka jira oo yacni wixii lagu kala duwan yahayna qof walba sida uu asaga markaa u arko ha u haysto, laakiin inta la isku waafaqsan yahay ayaa mar walba waxay ka badan tahay inta la isku diidan yahay. Haddii inta la isku waafaqsan yahay laga wada shaqeeyo, inta la isku diidan yahayna marka dambe si tartiiba ayay isaga yaraan lahayd. Laakiin Soomaalideena mushkil waxayna haysataa, haddaan 90% isku waafaqsannahay oo 10 aan isku diidannahay, 10kii aan maanta o dhan ku noqnoqonaynaa. 90kii aan isku waafaqsanayn waa la iloobayaa. 10kan aan kala duwannahay ayaa mashriq iyo maqrib intii loo kala diro yaa maanta o dhan isku jiijiidayaa. Marka waa arrimo ku saabsan noocaas oo kale ee hadda wax kale oo u dhexeeya dadka
ma jiraan.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.